Ilaah wuxuu iri: falyandur ilinsaanu mima khuliqa, khuliqa min maa'in daafiqin yakhruju min bayni sulbi wataraa'ibi, inahu calaa rajcihi laqaadirun yowma tubla saraa'ir, famaa lahu min quwatin walaa naasir. Falyandur ilinsaanu, insaanka ha fiirsho uri Ilaahay, mima khuliqa, maxaa laga uuma horta ha fiirsha bal. Khuliqa waxaa laga uuma yiri min maa'in biyo daafiqin boodboodaya, yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi duudka beenkiisa iyo wataraa'ibi kalxamaha. Hooyada kalxamaheeda biyo ka soo baxay ayaa aabbaha duudkiisa biyo ka soo baxay ee isku darmay aa laga uumay. Waa la korshay. Abarta maalinkay dhalaysay waxa uu yiwaado ma lahayn, tisxiga iskama celin karin. Ilaahay caloosha intuu ku jiro quudshay, wuxuu ka uumay manidaas, waxay noqotay xinjir. Xinjirtii Ilaahay wuxuu ka dhigay lafa iyo hilib, haddana wuxuu ka dhigay ruux iyo ku afuufay oo ruux wax yaqaa wax arkaya ee dhaqdhaqaaqaya caloosha habarta. Intaas wuxuu u baahan yahay walaxuu cuno. Tubo iyo u soo baxshay oo habarta dhiiggeeda ka quudshay oo mindhicirka u gelshay, maasuu dhiigga oo hooyada dhiiggeedii uu meeshaas ka cabaa. Waa ku weynaaday, waqtigiisaa galay oo soo bixi lahay adduunyada. Haddii uu adduunyada u soo baxay, madaxiisa asal waa koreeyaa, waa la rogay. Uma sabiila yasara, jidka uu ka soo bixi lahaa Ilaahay u sahlay, waa ka soo baxay. Dhib waxaa ugu horeeya ka hor raaxo ku jira habarta caloosheeda uu iska barkanaay, dhallajirta iyo beriga khayrka maha Ilaahay u gelshay uu iska barkanaay. Hadduu bannaanka uu soo baxay adduunyada dhibkeeduu bilaabay, isla markaasuu ooye bilaaba. Waa adduunyada dhibkeeda sida uu leeyahay. Haddana haddii uu weynaaday xoogaa habarta naaskeeda haddii ay xoogay anfici waayey, xoolou Ilaahay u uumay, caanuu u gelshay candhadooda. Caanahaas intay ka yimideen dhiig iyo uus dhexdooda oo caana ka keenay Ilaahay uu soo gelshay, markaasuu ku waraabshay min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Caano macaan wehela oo dhunta aan ku margayno ku socaha oo ka soo baxshay. Canjada candhada haddaad jeexdane dhiig iyo waxaa ka imaahaya wax maahane, hadda caano ka imaamaayaan. Ilaahay saas u soo gorshay. Haddii caanihii haddana anfici waayeen, Ilaahay wuxuu arladou samadow roob uga daashay, arladuu ku shubay, wuxuu ku ilhaamiyey badarriloo xabuuba inuu dhulka ku gelgelsho. Ilaahay yaa soo dhalishay. Hunguriguu ku soo weynaaday, xoogou dhalay. Hadduu xoog dhalo waxuu isiri yaa kaa xoog badan. Ilaahay waa ku kufriyey, Ilaahu nicmadiisa u inkiray. Halkaana Ilaahay hanuunin waayo, halka Ilaahay hanuunsha nicmada Ilaahay inkiri maa. Waa ku soo weynaaday, yaa kaa xoog badan hadduu is yiri, maxaa ku xiga? Ajashiisiyaa dhammaatay. Halay Ilaahay u qadiray inuu noolaado ou noolaaday, hadday dhammaato ruuxaa laga siibo amba ha la dilo, jira ha qabato, asoo caafimaad qaboo rooraya ruuxa ha laga siibo. Sidii Ilaahay kaaga siibo, sidii Ilaahay kuu qadaro u dhameeya, nafta waa kaa baxa.
Waxaa waaye hadday nafta ka baxdo ruuxa, degab camal iska yaala waay, hadli maa, warrami maa, manuu asal xoog sheegi jira, xoog ma leh, wax dhihi ma kari, waa yaalaa. Degabkaaba kaa khayr badan, maxaa yeele degabkaanu manuumaha yaallo, ciddiisa nicmee waa Allah. Adiga ruuxa hadduu kaa baxo, haye Allah u naxariisto, ha loo duceeyo, haye hala dedejiyo, godka ciyow hala qodo, manaad dhex taalla lagula jiri ma karo, qurun wehelaa naqee, waa ure. Qabriga haddii lagu geeyana waa lahaa kaaga horeeya. Haddaad camal suubsatay, camal khayr suubsatay, camalkaaga kaaga horeeya. Haddaad camal sharca suubsatana, camalka sharcigaa kaaga horeeya, wax kale kaagama horeeya. Ooyin, ooyin ilaahan ka magan galnay aanan dhammaahayn maalinkaas u jira. Farax iyo wanaag aanan dhammaahayn na maalinkaas waaye, maalinkaas oo malqiyaamo qabriga haddii lagu gelsho. Wuxuu yidhi nabiga sala la ilaahayaa yidhi jala subxaanahu watacaala: falyadxakuu qaliilan walyabkuu kahiiran. Falyadxakuu, ha iska qosqoslaano dadka ahludiyaha oo adduunyada ilaahay aanan ka cabsayn, adduunyada hadday jooga ha iska qosqoslaano, walyabkuu kahiiran, wax badanna ha ooyaano maalinka yowma alqiyaama. Haddii ilaahay ka cabsan waayaan, maalinkaas qiyaama ayakana keni ha ooyaano. Marka ooyintaas waa dadka oo ahlu sharka oo ahlu naarka ah, ilaahay ha naga korsho naxariis iyo khayr. Waxay ka bilaabahayaan naxariista iyo shartaba, waxay kaaga bilaabayaan qabriga haddii lagu geeyo. Ar qof walba ay haddanba ku tasho, hadal iska dhaha ma aha, waa Ilaahay iyo rasuulkiisa hadal waxay noo sheegeen. Waa